Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macak waliya'khuduu aslixatahum, alaaya. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 102aad ee suuratu nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa kunta, haddii aad ahaato nebi Maxamedow, fiihim, muslimiinta iyo saxaabada dhexdooda, ee fa aqamta, aad u oogto, lahum ayaga, asalaata, salaada, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox oo minhum, saxaabada ka mid ah, macaka, macaada ha istaageen oo salaadda ha kula galeen, waliya'khuduu, hana qaateen, aslixatahum, hubkooda, oo hubkooda kor ha weesteen. Fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan kuwa kula joogaahi, falyakuunuu, ha ahaadeen, min waraa'ikum, gadaashiinna ha noqdeen, oo hadday kula tukadaan iyagu markaas dhufayska ha galeen. Walta'ti, hana timaado, daa'ifatun, kooxi oo ukhraa kale, lam yusalluu, aan tukan, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, macaada ha tukadeen, walya'khuduu, hana qaateen, xidrahum, digtoonnidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, inaad haafil noqotaan oo aad moogaataan, can aslixatikum, hubkiinna aad ka haafil noqotaan, iyo wa amticatikum, alaabtiinna, fayamiiluuna ay maylahum, ayay jeclaadeen weecashadooda, calaykum, dushiinna ay ku soo weecdaan, maylatan, weecasho oo waaxidatan, keligeeda. Walaa junaaxa calaykum, korkiinnana wax dembiyo ma ahanin, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, wax dhib ah oo min matarin, roob ah, ow kuntum, ama ahaataan, mardaa, kuwa buka, an tadacuu, inaad dhigtaan, aslixatakum, hubkiinna. Wakhuduu, qaata, laakiin xidrakum, digtoonidiinna qaata oo ishiinnu ha korraydo. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, waa u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban u diyaariyey oo muhiinan, wax ihaaneeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa kunta, haddii aad ahaato nebi Maxamedow, fiihim, muslimiinta iyo saxaabada dhexdooda, salaaddii xilligeedii la gaaro oo fa aqamta lahum, aad u oogto, asalaata, salaadda aad u oogto oo salaad tuji tagto, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, kooxi oo minhum, saxaabada ka mida, macak. Salaad waxaa jirta la yidhaha salaatu alkhawf, oo xilliga la cabsanayo la tukado, ama col ha laga cabsado iyo cadow, ama bahal ha laga cabsadayo waxyaabo kale. Salaadaasu qaababkeedu aad ayay u fara badan tahay, maxaa yeelay waxaa cadowgu laga yaabaa mararka qaar inuu jiro dhinaca qibladda, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuu jiro qibladda dhinaceeda dhinacaan ahayn. Meeshan waxaa looga hadla qaab qaababkaas ka mid ah oo cadowguna uusan jirin markaas dhinacii qibladda. Waxaa la yidhi dadka muslimiinta laba u qaybi, Nebi Maxamedow. Qayb ka miduhu salaadda adiga ha kula galeen, hubkoodana kor ha u siteen, oo salaadda dhexdeeday hubka ku haysanayaan. Salaaddii laba ragcaa hal ragca markay kula tukadaan kuwaas, oo ragcada koowaad laga istaago, hal ragcana ay kuu dhiman tahay, adugu istaaggaada iskaga baaqi noqo, ayaguna halka ragco u dhiman ha dhammaystirteen, kadibna ha baxeene difaacay ha galeen ayagu. Saxaabadii kaloo difaaca ku jirtay iyo dadkii difaaca ku jiray markaas ha yimaadeen, ha kula xirteen salaadda adoo weli istaaggaadii ku sugan, halka ragcoo kuu dhimaneed ha kula dhammaystirteen kuwaani. Markii aad halka ragco adigu aad dhammaysato ood ataxiyaadka joogto, ayagu ragcadii kale ha soo dhammaysteen, ataxiyaadka ha kugu yimaadeen haddana, kadibna salaamo naqso, kuwaan la salaamo naqso. Kuwii hore waxay lahaayeen fadliga la gelidda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay salaadda la galeen, kuwan dambena waxay leeyihiin fadliga kala bixidda nabiga ay salaadda kala baxeen calayhi salaatu wasalaam. Saas yeelaa la yidhi. Qaabka marka waa qaab qaababka salaatulkhowfka loo tukada ka mid ah, qaabab kaloo fara badanna waa jiraan. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa kunta, haddii aad ahaato, fiihim, dhexdooda, fa aqamta lahum, aad u oogto, asalaata, salaada, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, kooxi oo minhum, ayaga ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, macaka, macaada ha istaagto oo salaadda ha kula xirteen, walya'khuduu, hana qaateen, aslixatahum, hubkooda ha qaateen kuwaas, oo hubka salaadda dhexdeeda ha ku haysteen, qoryaha kor ha u haysteen. Fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan oo ay tukadaan, waa lagu fasira, oo ay salaadda dhammaystaan ayagu, adiguba aad ku jirtide, falyakuunuu, ha ahaadeen kuwan salaadda dhammaystay, min waraa'ikum, gadaashiinna ha tageenoo gaar iyo waardiyaha idinka qabteen say kuwii kale u yimaadaan. Waltaati daa'ifatun ukhraa, daa'ifadii kalena ha timaado oo lam yusalluu, aan tukan, falyusalluu macaka, macaada ha tukadeen. Waxaa kaloo la yidhi: fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan qoladii hore oo adiga kula joogtay, falyakuunuu, qolada dambe oo weli aan salaadda kula gelin.
Oo waardiyaha haydaahi ha ahaadeen, min waraa'ikum, gadaashiinna ha ahaadeenoo waardiye xoog leh ha idinka qabteen, se markaad foolka dhulka ku haydaan cabsidu waa badan tahay. Walta'ti, hana timaado markii kuwaanu salaada gutaan, daa'ifatun, kooxi oo ukhraa kale oo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, macaada ha tukadeen oo salaadda ha kula galeen. Waliya'khuduu, hana qaateen, xidrahum, digtoonnidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Kuwan dambe hubkooda ha qaateen, waxaa lagu siyaadiyey digtoonnidooda ha qaateen. Sababtu waxa waaye dhahaan culammada mufasiriinta qaarkood, gaaladu markii hore iyo qaybtii horeo saxaabada ka miduhu markay nabiga la tukanayeen calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inaysan aad ugu baraarugin inay salaad ku jiraan. Laakiin markan dambe waxaa laga yaabaa inay ku baraarugeen in kuwii horena waxay ku jireen ay salaad ahaayeen, kuwaanuna haddeer ay salaadda ku jiraan, oo isdhahaan markaan salaadda ku gaada, intay salaadda ku jiraan salaadda ku gaada. Aayadduna sabab nusuulay laheedoo sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa in iyadoo dagaal lagu jiro, gaaladii dagaalka lagula jiray ay ku ballameen in markay salaadda galaan ay weerar xoogle ku qaadaan hal mar si ay ugu gaadaan salaadda. Kadibna waxaa loo jideeyey muslimiintii qaabkan oo salaadda ay u tukanayaan iskuna waardiyeynayaan. Marka waxaa la yidhi waliya'khuduu, ha qaateen qolada dambe, xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Hubkana kor ha u siteen hana dhiifoonaadeen. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna ay khaflatakum ayay jeclaadeen, moogaantiinna, can aslixatikum, hubkiinna aad moogaanaysaan, inaad hubka iska dayacdaan ayay jeclaadeen, oo hubku meel idinka jira aadnaanba ogeyn, iyo wa amticatikum, iyo alaabtiinna laftirkeeda sahayda idiin ah inaad iska dayacdaan ayay jeclaadeen. Fa yamiiluuna iyo fa maylahum way jeclaadeen weycashadooda, calaykum, dushiinna ay ku soo weecdaan, ay ku soo rogmadaan iyagoo dagaal ah, maylatan waaxidatan, hal mar dagaal ku dhufasho ah, weecasho iyo ku soo leexasho mar keliya ah inay kusoo weecdaan ayay jeclaadeen, jufna idinka dhigaan. Walaa junaaxa calaykum, korkiinana wax dembiyo ma ahanin, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, wax dhib ah oo min matarin, roob ah, ow kuntum, ama ahaataan, mardaa, kuwa buka, an tadacuu, inaad dhigtaan, aslixatakum, hubkiinna. Dadkii muslimiinta ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu baraa taatiiggii iyo tababarkii iyo qaabkii ayaa waxaa loo tababaraa ay isku ilaali lahaayeen, gaaladana ay iskaga jiri lahaayeen, ayagoo kala yaalla oo kala daadsan oo kala dayacan na aan gaaladu uga faa'iidaysa lahayn. Marka waxaa la yidhi hubkiina mar walba haysta oo kor u haysta. Ankii markaa salaadda ku jirtaan hubka waa haysaydaana li oo waa hubku inuu gacantiina ku jiro, garbaha qoryuhu idinkugu jiraan idinkoo salaada ku jira. Anke waxaa dhici karta marka mararka qaar in wax cudurdaarahoo qofku inuu qoraga kor u sido iyo hubka kor u hayo in lagu laasimiyo ka fududay kara inay jiraan. Waxaasoo ama xanuun uu xanuunsan yahay ah, waa dhaawacan yahay maalan, ama roobaa da'ay markaasuu qoyan yahay. Waxaana laga yaabaa hubkii iyo isagoo qoyan iyo hubkii inay isdiidaan. Markaas waa bannaan tahay xilligaas in qofku uu hubkiisa meelan ka dheerayn ou dhigto. Laakiin markaas laftigeeda maxaa laga rabaa? Ilahi wuxuu yidhi wakhuduu, qaata, laakiin xidrakum, digtoonidiinna qaata oo ishiinnu ha korraydo. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo Ilaahay keliya i waardiyeyna, barkinta aad iska dheeraysato. Xamaaqaya doqonnimo waa. Ilahi wuxuu leey wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata, ishiinnu ha korrayda. Muslimiine, qofka muslimkaa inuu fatqin baraarugsan yaha loo baahan yahay, haafil mooga ah inuu yahay lama rabo. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, waa u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban u diyaariyey oo muhiinan, wax ihaaneeya. Fa idaa qadaytum asalaata, salaadda haddaad gudataan, fadkuru llaha, alla xusa, qiyaaman, xaalatiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan, xaalatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, xaalatiin kuwa dhinacyadiinna u jiifa. Faida طma'nantum, haddaad xasishaan, fa aqiimuu salaata, salaada ooga. Ina salaata, maxaa yeelay salaadu, kaanad, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, kitaab oo mawquutan, la xadiday waqtigeeda. Fa idaa qadaytum asalaata, salaadda haddaad gudataan oo salaatulkhowfkii aad ka baxdaan, fadkuru llaha, alla xusa, qiyaaman, xaalatiin kuwa taagan, wa qucuudan, xaalatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, xaalad dhinacyadiinna u jiiftaan. Ilaahay xuskiisu mar walba carabkiinna ha ka qoynaado, gaar ahaan markii aad gaalala diriraydaan ood jihaad ku jirtaan, salaadiina aad hay-adaheedii iyo qababkeedii wax ka mida aad dhinteen oo salaatulkhoof aad tukateen, wixii idinka dhimana adkaartan ku dhammaystira. Fa ida dma'nantum, haddii aad xasishaan oo cabsidu idinka ba'do, fa.
Waaqiimu salaata, salaada toosiya. Ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay, kitaaban ay mafruudan, shay la farad yeelay oo la waajibiyey, oo mawquutan, haddana waqti loo yeelay oo la xadido, waqti lagu xadiday. Salaadaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala xilligii raba hala tukada ah kama dhigin, ee wuxuu ka dhigay salaad walba salaad waqti leh. Waqtigaas hadday dhaafto bilaa cudurdaarna qofka oo waqtigeeda ku dhaafiyana, salaadaas qofkaas laga aqbali maayo. Walaa tahinuu, ha daciifinina muslimiinay, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka dalbidiisa aad dalbaydaan ha ka daciifinina. In takuunuu, haddaad ahaateen, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya haddaad tihiin, fa innahum, gaaladuna, ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saaad u xanuunsanaysaan. Wa tarjuuna, waadna rajaynaysiin adinku muslimiinay, min Allahi, alla xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxaysan rajaynayn oo thawaab ah. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo wax walba og, xakiiman, xikmad badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan dadka muslimiinta ayuu ku dhiirigelina, kuna boorinaa dagaalka, kuna gubaabina inaysa cabsan. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tahinuu, ha daciifinina muslimiine, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka dalbidiisa iyo duulka inaad dalabtaan ood raadsataan ood baacsataan ha ka daciifinina. Duulka la sheegaa waa gaalada. Ilahay marka wuxuu yidhi: in takuunuu, haddaad ahaateenoo tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya oo geeridu idin dhibe oo dhaawacu idin dhibaa oo dhaca mararka qaar laydin dhaca idin dhibaa oo cabsigelinta laydin cabsigelina oo idin dhibaa, waa xaqiiqo taasu in idinku dhace. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: ogaada, fa innahum, ayaga laftirkoodu, ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saa waa xanuunsanaysaan. Xanuunka idin hayoo kale ayaga laftirkooda waa hayaa, nafta idinku jirtoo kale ku jirta, waana ay ka baxdaan naftu markaad aad dishaan iyo mar kaleba. Dhaawacna waa gaadhsiidaan, xoolahana waa ka qaadataan, cabsi iyo rucbina waa ku ridaan. Intaas marka waa ka sinantihiin xagga cabsashada iyo xagga waxa ku saabsan xanuunka adduunyo. Wa tarjuuna, aduunkuna muslimiinay waa rajaynaysaan, min Allahi, alle xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxayan gaaladaanu rajaynaynin. Gaaladan hadday dhintaana nacfiba ugu dambayda, ciqaab iyo cadaabna wuxuu u bilaabane markay dhintaan. Adduunka laakiin Ilaahay khayraad ka rajaynaysaan. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Innaa anzalnaa, waa aan soo dejinnay, ilayka, xaggaada, alkitaaba, kitaabaan kusoo dejinnay, bilxaqi, xaal kitaabkaasoo uu yahay mid xaq ku dheehan, litaxkuma, saad ugu xakunto, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa shaygii araaka Allahu, alla uu ku fahansiiyo ku baray. Walaa takun, hana ahaanin, Nebi Maxamedow, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta, khasiiman, mid u dooda ha ahaanin. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya oo xoogaaga ah, culammada mufasiriinta in badan oo ka midu waxay u sheegaan sabab nusuul, oo waxay dhahaan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa in nin dadkii saxaabada ahay ku jiray oo xaday nin kale wax ka xaday. Markuu ninkii kale wax ka xadana oo uu arkay inuu xatooyadii oo xaday la ogaaday oo uu fadeexoobay, ayaa ninkii wuxuu maleegay kaarto. Kaartadii wuxuu ka dhigay wixii uu xaday inuu qaaday ee nin beri ah oon xatooyada shuqul aan ku lahayn uu gurigiisa geeyey. Kadibna qoomkiisu u yimid, wuxuu yidhi: masiibadaasa igu dhacday, xatooyaan sameeyey, wixiina waa kashifmeen haddeer, laakiin xal kalaan sameeyo, xalaan helay. Xalkiina wuxuu yahay inaan xoolihii qaaday oo ninka hebela gurigiisa aan geeyey, haddeerna ninka hebela gurigiisa xoolihii yaallaan. Wuxuu yidhi marka nabiga u taga calayhi salaatu wasalaam, waxaadna dhahdaan ninka walaalkana ah oo annaga naga dhashay oo la tuhmay, tuhmada la tuhmay waa been, xoolana ma USA xadin, waana beri, xoolihiina waa soo ogaanay ciddii xadday iyo meeshay weliba yaallaan. Una sheego, waxaad tidhahdaan xoolihii waxaa xaday ninka hebel ah, haddii la rabana xaqiiqa raadin ha loo diro, waa lagu soo arkaa gurigiise. Nimankii warkii waa ka yeeleen, waxay yimaadeen la yidhi gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo nabiga u yimaadeen, waxay u sheegeen arrintii, waxay dhaheen ninkii hebel ahay oo annaga naga dhashay waa lagu been abuurtay, gef culusaana loo geystay, asagoo beriyahaana la yidhi waxbaad xadday, ninkiina dhulka uu isla dhacaa, xoolihiina waa la ogaado hebelaa xaday, gurigiisayna yaallaan xoolihii oo annagaa soo aragna. Kadib marka waxay dhaheen la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan rabnaa inaad ninka fagaaraha ka beri yeesho oo tidhahdo hebel waa lagu gardarooday, waa loo gafay, hebel wax ma xad inaad tidhahdo. Waxay dhahaan marka culamada qaar saasaa dhacdo, nabigu siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xadiiska sanadkiisu uusa xoog badnayn. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadahan.
Ilahay marka wuxuu leeyahay: innaa anzalnaa, waa aan soo dejinnay, ilayka xaggaada, alkitaaba, kitaabkiaan ku soo dejinnay qur'aanka ahay, bilxaqi, xaaluu yahay kitaabku mid xaq ku dheehan, litaxkuma, saad ugu xakunto, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaakii ugu xakunto, araaka allaahu, alla ou ku baray. Walaa takun, hana ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta oo khiyaanada sameeyey iyo dembiyada galay, khasiiman, mid u dooda ha noqonin, Nebi Maxamedow. Wastakfir illaaha, ilaahayna dhaafitaan weydiiso. Ina allaha, maxaa yeeley Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday hafuuran, mid dembi dhaafo ah oo raxiiman, naxariis badan. Wastakfir illaaha, ilaahay dhaafitaan weydiiso. Waxyaabihii kaa dhacay oo dunuub ah ilaahay dhaafitaan inuu kuu dhaafo weydiiso, maxaa yeeley in allaha alla kaana wuxuu ahaaday hafuuran, mid dhaafitaan badan oo raxiiman, naxariis badan. Walaa tujaadil, hana doodin, can iladiina, kuwii ha ka doodin, yakhtaanuuna, khiyaanaye, anfusahum, nafahooda khiyaanaye, maxaa yeelay ina allaha ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man, cid ma jecla, kaana ahaaday khawaanan, mid khayaano badana ah, ahiiman, dembi badana ah. Walaa tujaadila, ilaahay leeyahay, ha doodin Nebi Maxamedow, hadalkaana cid walba u dhahanya, can iladiina, kuwii xaggooda ha ka doodin oo ha difaacin, yakhtaanuuna, khiyaanaye, anfusahum, nafahooda khiyaanaye oo dunuubta ay galeen nafahooda ku khiyaanaye, ha difaacin, loo yar ha u noqonin, maxaa yeelay ina allaha ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man, cid ma jecla, kaana ahaaday khawaanan, mid khayaano badana ah oo asagu dunuubta inta gala haddana dadka kale u saarsha, oo ahiiman, dembi badana ah. Khawaan waayo khiyaanadii asaa ku dhacay, ahiimanna waa yahay oo dembi badana waayo haddana dunuub kale u maleegay. Yastakfuuna, ilaahay wuxuu yidhi way iska qarinayaan, min annaasi, dadka ayay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna, iskana qarimaayaan, min allaahi, ilaahay iska qarimaayaan, walxaal huwa allah macahu, macooda oo ahaaday uu ka warqabo, id waqti yubayituuna, ay maleegayaan, maa shay ay maleegayaan xilli habeena, laa yardaa, alla uusan raalli ka ahayn, oo min alqowli, hadalka ka mida. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitan, mid koobay ayuu ahaaday. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramay dadkii habeenkii inta isku taga mugdiga dhexdiisa shirka galaye ee maamulaya waxaan alla raalli ka ahayn subxaana wa tacaala, go'aamada habeennimo la qaadaana qaadanayay, subaxiina magaalada ku soo daynayay. Ilahay marka wuxuu yidhi yastakfuuna, way iska qarinaayeen, min annaasi, dadkay iska qarinaayaan markay xumaanta maleegayaan. Markaan hadda isleeyihiin yaadna ceeboobin, dadka isleeyihiin yaadna ku ceeboobin waa bini aadamka. Walaa yastakfuuna, mana iska qarinaayaan, min allaahi, allah iska qarimaayaan, walxaal huwa alla macahu, macooda ou yahay oo macooda ou ahaa, id waqti yubayituuna, ay miraayeen, maa shay laa yardaa, alla uusan raalli ka ahayn, oo min alqowli, hadal ah. Markay intay isku yimaadeen ay lahaayeen saas aan dhahno, saas aan dhahno, iyo qof hebel aan ku been abuuranno, qof hebelna aan difaacno asagoo dembiile ah, oo hadallada noocaas ay ku hadlaayeen, dadkay iska qarinaayeen, laakiin ilaahay macooda ayuu ahaado, waa ka warqabay. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitan, mid koobay oo ka warqaba ayuu ahaaday. Haa antum, adinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaanow, jaadaltum, waa aad doodeen, canhum, xaggooda, filxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda, ee faman yujaadilu llaha, allah yaa kala doodaya, canhum, xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, aman yakuunu, ama yaa ahaanaya, calayhim, dushooda, wakiilan, yaa u noqonaya mid wakiil ah. Ilahi wuxuu leeyahy haa antum, adinku, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaanow, jaadaltum, waa doodeen oo waa muranteen, canhum, xaggooda, filxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda waadba difaacdeene oo dembiyay galeen waa ka difaacdeene, faman yujaadilu llaha, allah yaa la doodaaya, canhum, xaggooda kala doodaaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, aman yakuunu, ama yaa ahaanaya, calayhim ay lahum, ayaga yaa u ahaanaya, wakiilan, mid ay wakiil ayaga u ah oo afhayeen u ah oo looyar u ah, yaa qiyaamaha u noqon kara, yaa qiyaamaha usoo istaagi kara inay difaacaan oo ay afhayeen u noqdaan oo dembiga ka beri yeelaan? Ilahi wuxuu yidhi waman yacmal, qofkii sameeya marka, suu'an, xumaan, ow yadlim, ama dulmiya, nafsahu, naftiisa dulmiya, uma intaa kadibna yastakfir illaaha, alla dhaafitaan weydiista, yajid illaaha, ilaahay ayuu helaa, hafuuran, asagoo dembi dhaafa ah oo raxiiman, naxariis badan. Meeshaana ilahay wuxuu ugu baaqay subxaanahu wa tacaala dadkan dembiilayaasha ah inay isaga u tooba keenaan. Markaasaa ilahay wuxuu yidhi waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an, xumaan, ow yadlim, ama dulmiya, nafsahu, naftiisa dulmiyo, xumaantaas naftiisa ku dulmiyey oo dembi gala, uma intaa kadibna yastakfir illaaha, allah dhaafitaan weydiista dembigiisa oo u dhaafo, yajid illaaha, allah wuxuu helaa, hafuuran, xaal uu yahay allah mid dembi dhaafaa oo raxiiman, naxariis badan. Ama yajid illaaha, ilaahay waa uu ogaanaa qofkaas.
Hafuuran, alla inuu yahay mid dembi dhaafa oo raxiiman, naxariis badan. Waman yaksib, ciddii kasbata, ifman, dembi kasbatana, fa inamaa in kale maahana, yagsibuhu, kaas waa uu kasbanaa, calaa nafsihi, naftiisuu dembiga u shaqeeyey. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman xakiiman. Aayaddaana waa goodis. Ilahi wuxuu leeyay: waman yaksib, qofkii kasbada oo shaqaysta, ifman, dembi, faldembiyeed gala, fa inamaa in kale maahana, yagsibhu, waa uu shaqaysanaa dembiga, calaa nafsihi, naftiisa u shaqaynaa, naftiisau dembigaas u shaqeeyey. Dhibka dembigaas ka yimaada iyo ciqaabta dembigaas ka dhalatahay naftiisa ayaa lagu ciqaabaa. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Waman yaksib, qofkii kasbada, khatii'atan, khatii'a iyo gaf, aw ifman ama dembi, uma yarmi bihi, kadibna ku tuura, barii'an, mid beri ah, faqad ixtamala, wuxuu xambaartay, buhtaanan, been abuur, iyo wa ifman, dembi oo mubiinan, cad. Waman yaksib, qofkii kasbada, khatii'atan, khatii'a kasbada, aw ifman, ama ifmi kasbada. Farqiga u dhexeeya labadooda waa maxay? Mufasiriinta qaar ka midu waxay dhahaan waa laysku tawkiidiyey, laakiin waa isku mid, waa uun isla dembi, waa laysku tawkiidiyey laakiin waa isku mid. Qaarna waxay dhahaan waa kala duwan yihiinoo khatii'adu waa saqiirada, ifmiguna waa kabiirada. Sidoo kale qaar kale waxay dhahaan khatii'adu waa dembiga aan loo kasin, ifmiguna waa midka loo kaso. Waman yaksib, marka qofkii kasbada, khatii'atan, saqiiro ama dembi aan loo kasin, aw ifman, ama mid bareer loo galay oo ama kabiire ah, uma intaa kadibna yarmi, ku tuura, bihi, dembigaas ou galay, barii'an, qof beri ka ah oo yidhaahda hebelaa galay, faqad ixtamala, kaasu wuxuu xambaartay oo isku kallifay inuu qaado, buhtaanan, been abuur, iyo wa ifman, dembi oo mubiinan, iska cad. Waana kabiira min alkabaa'ir arrintaani. Dembi keliya uu qofku galay maaha. Marka hore xumaantii isagaa sameeyey, kadibna xumaantii wuxuu dusha uga riday qof xumaantan beri ka ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah, dheeraadka alla hadduusan jiri lahayn, calayka, dushaada u galay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, lahamad, waa ay damci laheyd, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mida, an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda maahane. Wamaa yaduruunaka, mana ku dhibayaan, min shayin, waxba kaa dhibi maayaan. Wa anzala Allahu, allana waa soo dejiyey, calayka, dushaada, alkitaabu ku soo dejiyey, iyo walxikmata, sunnada. Wa callamaka, wuxuuna ku baray, maa lam takun, waxaad ahayn, taclamu, mid yaqaana. Wa kaana fadlullahi, fadliga allana wuxuu ahaaday, dheeraadka alle, calayka, dushaada u galay, cadiiman, mid weyn. Qisadii wuxuu ku saabsanayd waa la gebagabeeyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah, dheeraadka alle hadduusan jiri lahayn, calayka, dushaada oo u galay, Nebi Maxamedow, iyo waraxmatuhu, naxariista uu kuu naxariistay oo nabinimada iyo qur-aan kusoo dejinta uu kugu naxariistay, lahamad, waa ay damci laheyd, daa'ifatun, kooxi oo minhum ayaga ka mida dadka, an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Qoladii waxaan soo maleegtay qolo ka mid aha waxay damci laheyd kuguna fuli laheyd inay ku lumiyaan haddaan Ilaahay kuu naxariisan lahayn. Wamaa yudiluuna, ilahay wuxuu yidhi, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooye. Adiga laakiin Ilaahyaa kaa badbaadiyey inay ku sambiririxiyaan, see waxyiyaa kugu soo degaa. Wamaa yaduruunaka, mana ku dhibaayaan, min shayin, shay kaa dhibi maaya. Wamaa yaduruunaka, ma kaa dhibaayaan, min shayin ay shay-an, wax kaa dhibi maaya. Wax waxyaabaha ka midana kaama dhibi karaan, ciibad caaradeed kaama qaadi karaan. Waxaas xumaanhoy soo maleegeen iyo damcidda ay damceen inay ku sambiririxiyaan ayaa ku dambaabaa mooye, adigu ku dambaabi maysid. Adigana Ilahayaa ku difaaca subxaana wa tacaala. Wa anzala Allahu, allana waa soo dejiyey, caleyka, dushaada, alkitaabu kusoo dejiyey, qur-aanka ah oo lagugu difaacay. Horena waa lagugu soo dejiyey, markii dad ay damcaan inay khalad kaa dhaadhiciyaanna qur-aana lagugu soo dejinayey, iyo walxikmata, xikmad iyo fiqhi iyo sunna lagugu soo dejiyey. Wa callamaka, Ilaahay waa ku baray, maa shay uu ku baray, lam takun, aad ahayn, taclamu, mid yaqaana, oo khayr iyo wanaag ah. Wa kaana fadlullaahi, fadliga allana wuxuu noqday, calayka, dushaada, cadiiman, mid weyn. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altowfiiq.